Iiraan waxay burburisay saddex ka mid ah saldhigyadii laga soo weeraray ama laga soo abaabulay weerarka gudaha Israa'iil. Gantaalada Shiineeskana waa ay gaareen maanta gudaha Iiraan. Saddex diyaaradood oo nooca xamuulka militariga ah ayaana ka degay oo dhanka Shiinaha ka yimid, Tehraan ayay gaareen, waxaana la sheegay in ay wadaan hub u badan gantaalo. Iiraan waxay soo riday diyaaraddii saddexaad oo nooca F-35 ah. Sidee arrintan ugu suuro gashay? Caawa oo mar kale Talaabiib loo baqayo, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, xogo iyo macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan barnaamijka qaybtan kula wadaago. Halkani waa Markhaati TV, nagu soo bir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu marka hore ku bilowno arrinta ku saabsan jabka culus ee la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, gaar ahaan diyaaradda F-35 ee maanta la soo riday. Militariga Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay beegsadeen diyaarad dagaal oo Israa'iil ah, weliba nooceeda uu yahay F-35, isla markaana ku duuleysay galbeedka dalka Iiraan. Duuliyihii diyaaraddaasi waa uu ka booday isagoo adeegsanaya baarashuud, halka sidoo kalena lagu soo waramaya in Israa'iil weeraradeeda ay weli ka socdaan qeybo ka mida Iiraan. Militariga Iiraan waxa uu sheegay in diyaaraddan ay la heleen gantaal, isla markaana u suuro gashay in ay soo dhacdo. Inkastoo ay tahay diyaaraddan midii saddexaad oo ay sheegayaan Iiraan inay soo rideen, haddana Israa'iil arrintan waa ay beeninaysaa. Sidoo kale shalay waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen haweeney duuliye ahayd oo nool, kadib markii ay kasoo booday mid ka mid ah diyaaradihii shalay la riday, waana noocoodu F-35. Waa diyaaradaha ugu dambeeya ee Maraykanka uu ku faano uuna sheego in aan la soo ridi karin. Dhinaca kale, mas-uul Israa'iili ah waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Iiraan ay soo riday laba diyaaradood oo shalay iyo maanta mid ah, kadib dagaal culus oo dhacay. Mas-uulkan oo codsaday in aan magaciisa la sheegin ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska AFP in wararka sheegaya in laba diyaarad dagaal Israa'iil leedahay lasoo riday shalay, maantana mid kale lasoo riday ay tahay been abuur. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay sii wadaa maanta weerarada ballaaran ee ay ka fulinayso dhanka Iiraan. Telefishinka rasmiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in militariga uu ku guuleystay in uu sidoo kale soo rido diyaarado drones ah, kuwaas oo kusoo xadgudbay hawada islamarkaana wax basaasayay. Dhinaca kalena, waxa warbaahinta Iiraan ay sheegtay in maanta gantaaladii ugu badnaa la fashiliyey oo la burburiyey, kuwaas oo ka imaanayay dhanka Israa'iil, gaar ahaan ay soo ridayeen diyaaradahooda, nidaamyada difaacana ay si weyn u shaqeynayeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aal ah: sideebay Iiraan ugu suuro gashay in diyaarado noocan ah ay soo rido? Sidaan la wada soconno, waxaa jira warbixino sirdoona oo soo baxay oo sheegaya in maanta oo keliya Iiraan, gaar ahaan dhanka Tehraan, ay gaareen ilaa saddex diyaaradood oo kuwa xamuulka ah islamarkaana militariga ah, waxaana ay wadeen nidaamyo gantaalo ah oo lagu caawinayo Iiraan. Dowladda Shiinaha ayay ka yimaadeen, waxaana la sheegay in laga yaabo Iiraan inay adeegsatay gantaalada Shiinaha, kuwaas oo toddobaadyo ka hor wacdaro waaweyn ka dhigay furimaha dagaalka ee dhanka Bakistan iyo Hindiya, gantaaladaas oo burburiyey shan ka mid ah diyaaradihii ay soo kala saareen Faransiiska iyo Ruushka, islamarkaana casharo adag u dhigay Hindiya, Hindiyana ku qasabtay inay deg deg isku dhiibto, yacni dagaalka ay ku joojiso. Hadda marka waxaa la leeyahay Iiraan gantaaladan ayay bilowday in ay adeegsato iyada oo ku ridaysa diyaaradaha, waxaana la sheegay in qaarkood aysan beeldareyneynin meesha lagu rido. Diyaaradaha ka yimid Shiinaha markii ay soo kaceen ay kusii jeesteen dhanka Iiraan, meel dhexe markii ay marayeen waxa ay dansadeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii lagala soconayay diyaaradaha, taasoo lagu xaqiijiyay markii dambe in ay gaareen dhanka Iiraan. Shiinaha iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Si kalena, Shiinaha wuxuu si weyn uga soo horjeedaa Maraykanka oo taageera Israa'iil. Maadaama Maraykanka uu garab weyn siinayo Israa'iil, Shiinaha isagana waxa uu doortay in uu si dadban garab u siiyo Iiraan oo wax badan ka saaciday, waxyaabo badanna ay isla qabteen, ururo badanna ay ka wada tirsan yihiin. Sidaas darteed marka gantaalada Shiinaha iyo hub kale oo casri ah ayaa la filayaa inay si weyn usoo galaan dhulka Iiraan, kuwaas oo xitaa xilligii dagaalka la saadaalinaya ka hor Shiinaha uu bilaabay inuu soo daabulo. Haddana kuwa dheeraada ayaa la keenay, waana waxa keliya ee la rumaysan yahay in hadda meel lagu saari karo xulafada Maraykanka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka. Geesta kale, ee howlgal ballaaran ayay sameeyeen sirdoonka Iiraan Oo laga sameeyey gudaha dalka, sababta oo ah Mossad ayaa xubno ku dhex abuuratay Iiraan, kuwaasoo fududeeyey weeraradii shalayta dhacay, sidoo kalena fududeeyey shirqoolkii lagu dilay saraakiil sarsare. Haddaba howlgalka marka waxay sheegeen warbaahinta gudaha in magaalada Yazd oo ku taala bartamaha dalka lagu qabtay shan qof oo ku eedeysan inay sawiro ka qaadayeen goobo loo aqoonsaday kuwa xasaasi ah iyo weliba in ay la shaqeeyaan Israa'iil. Sawirada ayay qaadayaan, way dirayaan, kadibna waxaa la filan karay in halkaasi lasoo duqeeyo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay qalqal ku abuureen ra'yiga guud ee baraha bulshada. Wargeeska Israa'iil ee Haaretz ayaa isna Jimcihii sheegay in ilo sirdoon oo heer sare ah oo Israa'iili ah ay shaaciyeen in hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ay saldhigtay saldhig ciidan gudaha Iiraan ka hor weeraradii cirka ee ka dhacay waaberigii Jimcaha gudaha Iiraan, taasoo marka keentay in uu soo degdego howlgalka ballaaran ee socda. Geesta kale, ee ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay cagta mariyeen oo ay burburiyeen saddex saldhig oo Israa'iil ah oo weeraradii shalayto lagu qaaday gudaha Iiraan laga soo abaabulay, lagana sii abaabulaya weerarada kale. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay maanta ku dhawaaqeen in saddex saldhig oo ku yaalay gudaha Israa'iil la beegsaday, kuwaas oo ahaa goobaha laga soo qaaday weeraradii lagu qaaday Iiraan. Waxay intaasi ku dareen ujeedadu ugu weyn inay ahayd howlgalkii xalayto dhacayay in la beegsado saddexdan saldhig ciidan, islamarkaana lagu guulaystay. Ka hor bayaanka ilaalada kacaanka, telefishinka rasmiga ee Iiraan waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay soo rideen diyaarad daroon oo Israa'iila, kuwaas oo howlo basaasnimo ah ka waday waqooyiga galbeed ee dalka. Sidoo kale telefishinka Iiraan waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay soo rideen diyaarado aan duuliya lahayn oo iyaguna la sheegay in ay soo galeen qaybo ka mid ah dalka. Warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale tilmaantay in Israa'iil ay duqaysay garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Mehrabad oo beegsatay xarumihii shacabka. Dhanka kale, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay Israa'iil ku garaacaan ku dhowaad 2000 oo gantaal weerarada soo socda, iyaga oo ballan qaaday in weerarada gantaaladooda ah ay Israa'iil ka dhigi doonaan 20 jeer mid ka xoog badan kuwii xalayto. Ilaalada kacaankana waxay sheegeen howlgalka ka dhanka ah Israa'iil waa uu sii socon doonaa inta lagama maarmaanka ah. Maanta marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay kulan ay yeesheen saraakiisha sarsare ee Iiraan. Kulankaasi waxaa lagu go'aamiyey in caawa ay noqoto habeen kale oo dheer, in caawa ay noqoto habeen kale oo reer Talaabiib iyo guud ahaan dadka Israa'iil aanay hoyan, in ay noqoto caawa habeen kale oo guud ahaan meelo badan oo ka mid a Israa'iil loo ekeysiiyo marinka Gaza, yacni la burburiyo, in caawa ay noqoto habeen kale oo taariikhi ah, in caawa ay noqoto habeen keeni doona in Israa'iil iyo xulafadeedaba ay qasab ku noqoto inay dagaalka iyo duqeymaha joojiyaan. Marka maxaa hadda ka jira marka gudaha ee Israa'iil? Waxaa la shiday dhammaan nidaamyadii digniinaha, maadaama Israa'iil ay wax badan soo burburiyeen maantana oo meelo badan ay soo duqeeyeen, xitaa shacab ayay soo dileen ku dhowaad 80 gaaraya. Waxaa la sheegay marka inay iyaguna isku diyaariyeen markoodii in la burburiyo oo la laayo. Waxaana la daaray nidaamyada digniinaha magaalada. Magaalooyinka waaweyn oo Tel Aviv ay ka mid tahay, hal qof oo socda lama arko. Dhammaan gabaadyada dhulka hoostooda ayaa la aaday. Waxaana la leeyahay markan way ka duwan tahay sheekadoo 2000 oo gantaal oo imaada hal habeen waxay ka dhigan tahay magaaladii oo dhan oo la burburiyey. Waxay ka dhigan tahay, yacni yaan la isku soo laaban. Waxay ka dhigan tahay idinka na soo dadaansadayee arka inaguna waxa aan nahay. Marka waxaa la yidhi xaalad adag ayaa taagan. Dhanka kale marka ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ku sheegay in qayladhaan la bilaabay kadib markii laga shakiyey diyaarado drones oo laga soo diray Iiraan. Waxay sheegeen in ay ku guulaysteen in ay qaar ka mid a hawada ku burburiyaan. Wariyaasha Alcarabiya iyo sidoo kale Alxadath waxay sheegeen in Israa'iil ay soo riday mid ka mid a diyaaradahaasi kadib markii digniino laga sii daayay gobolka Golan iyo Jaliil. Wasiirka gaashaandhig Israa'iil waxa uu yidhi nidaamka Iiraan waxa uu bixin doonaa qiimo aad u culus weerarada gantaalka ah ee ay nagu soo qaaday. Taliyaha ciidanka cirka Israa'iil ayaa isna sheegay in ay fuliyeen duqeymo muhiim ah oo ku wajahan Tehraan, kuwaasoo uu ku tilmaamay howlgal qorshaysan. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan beegsannay boqolaal bartilmaameed gudaha Iiraan oo ay ka mid yihiin xarumo difaac hawada ah." Wuxuu sidoo kale sheegay diyaarado in ay sidoo kalena ay dul hehaabayeen cirka Tehraan, kuwaasoo ah diyaaradaha Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay, ayna fuliyeen duqeymo saxa. Marka Iiraan iyo Israa'iil waxa ay isweydaarsadeen weeraro cirka ah Subaxnimadii Sabtida, kadib markii Israa'iil ay fulisay weerarkeedii ugu weynaa ebid ee ka dhana Iiraan si ay uga hortagto horumarka hubka nukleerka Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in duqeyntu ay weli socoto, iyagoo bartilmaameedyo cusub beegsanaya gudaha Iiraana. Warbaahinta Iiraanna waxay sheegtay in gantaallo cusub lagu garaacay Israa'iil. Iiraan ayaa tan iyo fiidkii Jimcaha ilaa subaxnimadii hore ee maanta fulisay lix weerar oo duqeymo oo ka dhana Israa'iil, taasoo sababtay dhimashada ku dhowaad shan qof iyo dhaawaca in ka badan 90, sida uu sheegay wariye ka tirsan Alcarabiya. Qeyladhaan ayaa laga maqlay Tel Aviv iyo Qudus, iyada oo dadkana lagu amray in ay galaan godadka difaaca. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in nidaamyadooda difaaca cirka ay si firfircoon uga hortageen gantaalada Iiraan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay qeyladhaan ayaa muujinaysaa, xaaladana faraha inay kasii baxaysa ayay dareentay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxa uu maanta ugu baaqay Iiraan Israa'iil inay si deg dega u joojiyaan xiisadda. Waxa uu ku qoray barihiisa bulshada: "Duqimaha Israa'iil ee goobaha nukliyeerka Iiraan iyo weerarada gantaalaha Iiraan ee Tel Aviv waa in la joojiyaa." Wuxuu intaasi raaciyey: "Wakhtigu waa mid halis ah, nabadda iyo diblomaasiyaddu ha guulaysataan." Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan waxa ay tabiyeen inay isku diyaarinayaan weerar kale oo ballaaran oo ay caawa ku qaadi karaan Israa'iil, xilli telefishinka Iiraanna uu sii deynayo ooraahyo iyo mahmaahyo ay ku leeyihiin: "Waxaana sugayaa habeen kale oo dheer." Yacni waad dareemi kartaan, habeen kale oo dheer waa hala soo jeedo, waa duqeyn ayaa idiin soo socota, Israa'iile. Dhanka kale, wargeeska Israa'iil ka soo baxay ee lagu magacaabo Haaretz waxa uu sheegay inuu helay qoraalo iyo raadraac la xiriira hubka ilaa iyo hadda Israa'iil u adeegsanayso weerarada ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Hubka la xaqiijiye waxaa ka mid ah GBU 39B, waxaana lagu xiraa diyaaradaha F-16 ee Israa'iil. Waa bambooyin yaryar oo si saxa u beegsada bartilmaameedkooda, waxayna si gaara ugu habboon yihiin beegsiga bartilmaameedyada gudaha dhulka, in lagu weeraro goobaha leh difaacyada culus iyada oo aan la jebin saxnaanta. Diyaaradaha isqarxiya waxaa la sheegay in ay Israa'iil adeegsatay inta ay ku jirtay weerarka maalintii labaad socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya, waxaana loo adeegsaday weerar bartilmaameed gaara. Noocyada diyaaradahan ee la tuhunsan yahay waxaa ka mid ah Harop, waa kamikaze drone, drone si hoose u duula oo aan la dareemin socodkooda, iyo sidoo kale Spike, gantaalada lidka taangiyada. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in lagu adeegsado weerar kale oo dilal ah oo lagu bartilmaameysata kolonyo ama gawaari military. Gantaaladan oo leh kaamirada hagis ah waxay si fudud u garaaci karaan gaadiidka gaarka ah ama dhismooyin yaryar. Qaybo ka mid a gantaalada Anchor missile familyna waxaa la leeyahay waa la isticmaalay. Waxaa la helay burburka gantaalo ka tirsan qoyska Anchor oo ay ka mid yihiin Blue Sparrow oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo difaacyada plastikada, Rocks, gantaal la hagaajin karo oo lagu rakibi karo diyaaradaha dagaalka, Heron UAV waxaa loo adeegsadaa la socodka dhulka, hagidda weerarada gantaalada iyo bambooyinka. Diyaaradda C-130 Hercules waxaa la arkay iyada oo si hoose ugu duuleysa Suuriya, taasoo la rumaysan yahay in loo adeegsaday weerarka, sidoo kalena ee ka qayb qaadatay daabulidda qalab iyo askar gaara, howlgallo samata bixin ama sirdoona iyo wixii lamida. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo wadaa mucjiso kale oo dunida oo dhan ayay rabtaa culayska inay saarto. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay kasoo xigatay xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan in si dhab ah ay Iiraan uga fakirayso xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Haddaba maxaa dhacaya haddii Hormus la xiro? Waa marka keliya ee xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil ay gaarayso meel walba, wuxuuna go-aankani si dhaqso ah u saameynayaa qiimaha shidaalka iyo saamiyada suuqyada, sababtoo ah xiritaanka marinkan waxay ka dhigan tahay in uu istaagay isku socodka shidaalka 30%, maadaama marinkani uu dhuun u yahay 30% shidaalka dunida laga adeegsado. Tallaabadani waxa ay Iiraan markaasi u adeegsanaysaa cadaadis caalami ah oo ku khasbi kara dunida in ay xal diblomaasiyadeed u raadiyaan xiisadda dagaal oo ay ku lug leeyihiin dalalka galbeedka oo la kulmaya saameynta u sareysa ee ka dhalanaysa xiritaanka Maraykan. Go-aanka xiritaanka Hormus ayaa sidoo kale ka dhigan in Iiraan ay adeegsatay mid ka mid ah kaararkeeda cadaadiska ee gacanta ugu jiray. Marka la fiiriyo awoodda Iiraan ay la soo baxday wixii ka dambeeyey xalayto, isbedelo waaweyn ayay jahooyinka dagaalka ay ku samaysay. Israa'iil oo ilaa shalay warbaahinteeda si weyn looga dabaaldegayay waxa ay ka dhigeen maanta kuwa barooranaya, kala dhuumanaya. Bal ka warama maanta haddii uu haawanayo garoonkii diyaaradaha ee Ben Gurion? Maanta haddii garoonkii diyaaradaha, iska daa shaksiya, xitaa aanay hal diyaarad oolin, ka waran, iska daa dadkii barakacaya, diyaaradihii dhammaantood haddii la barakiciyey? Diyaaradihii Israa'iil shirkadahoodii ay lahaayeen ee garoomada yaalay dhammaantood waa la qaaday. Waxaa loo kala diray Qubrus iyo Gariiga, xitaa qaarkood Maraykanka ayaa loo diray. Maanta ma jirto haddii xaalad deg dega ay ka dhacdo gudaha Israa'iil diyaarad taagan oo deg deg loo isticmaali kara ma jirto.
Dhammaan diyaaradihii waa la qaaday, garoonkii albaabada ayaa la isugu dhuftay, wax shaqo ahna ma jirto. Waxaa marka la filayaa, maadaama maanta Israa'iil meelaha ay weerareen garoon ay ku jirtay, in caawa weerarka la filayo sidoo kale lagu garaaco garoonka Ben Gurion oo shaqada laga fariisiiyo, oo si toosa shaqada looga fariisiiyo. 2000 oo gantaal koleyto ma sahlana inay soo dhaqaaqaan hal mar oo ay howl fuliyaan. Yacni meeshaas waa meel lagu baabi'i doono. Tusaale waxaad usoo qaadataa muuqaaladii xalay aan idiin soo gudbinayay ilaa iyo maanta. Ka warama dhulkii gantaaladii koobnaa ku dhaceen sida loo burburiyo u burburay. Bal ka waran 2000 oo gantaal oo isla socda oo raxan u socda haddii ay ku habsadaan halkaas, maxaa la filan karaa? Maxaa dhici kara? Yacni waxay ka dhignaan doontaa habeen qura oo dhulka gumaystaha loo bedelo si lamida marinka Gaza. Hadda Israa'iiliyiintu waxay garowsadeen dadkooda xaaladda ay ku jiraan dadka shacabka ah ee reer Gaza, maadaama ay arkeen xanuunka ay leedahay duqeyn madfac markuu korkooda ku socdo. Laba, maadaama ay arkeen cabsida xanuunka ay leedahay. Saddex, maadaama ay arkeen baahida xanuunka ay leedahay, sababto ay tahay dukaamadii oo dhan wax raashin yaala malaha, lagu kala kacay. Afar, maadaama ay arkeen adoo iska fadhiya dabaq kugu soo dumo waxa ay tahay. Shan, maadaama ay arkeen adoo iska jooga markii qof ehelkaaga uu dhinto ama laftigaagu aad dhaawacanto. Yacni xanuunadaasoo dhan way arkeen. Hadda way garowsadeen in reer Gaza xaalad nooca ugu daran ay ku jireen, oo ah weliba midaan asxaan loo sameynin oo inta la dul taga la bambeenayay. Hadda marka taasi iyaga ayay sugaysaa. Dadka qaar wixii caqliga lahaa oo gudaha Israa'iil joogay, xiisadda intii ay socotay ayay odoraseen oo qiimeeyeen, wayna ka baxsadeen oo way ka tageen. Laakiin dadka kale ku go'doomay, diyaaradahana ay ku joogsadeen, dadkaas ayay xaalad midda ugu adag ee dul taagan tahay. Dadkaas ayaana xilli walbaa wajihi kara dhibaatadii ay mareen reer Gaza mid lamid ah. Daawada, wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xigintaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.